Qorshaha 2015-ka ee horumarinta degmada magaalada Berbera oo dhinacyo badan taabanaya ayaa saaka duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo mas-uuliyiinta isboortiga waxa ay ka hadleen afar garoon oo kubadda cagta ah oo loo kala samaynayo xaafadaha Daaroole, Burcasheekh, Finland iyo xaafadda Moscow. Duqa magaalada Berbera ayaana ugu horeyn si ballaaran uga hadlay isboortiga horumarintiisa iyo faa'iidada u leeyahay dhallinyarada. Waxaanu dhanka kalena si weyn u soo dhoweeyey muwaadin gobolka Saaxil u dhashay oo qurba joog ah, gacantii ugu weyneedna ka geystay dhinaca dhaqaalaha afartaasi garoon. Waa Mustafe Cali Jaamac Qirdo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn noo ah muddadii koobneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigga u sameeyey degmada Berbera qorshaha 2015-ka. Waxaa ka mid ahaa, sidaan ku arkayseen, waddada 8-da kilomitira. Waxaa ku xigay, maxaan ku dhahdaa, garoomada afarta garoon ee dowladda hoose mashaariicdeeda 2015-ka ku jiray. Garoomadan ay taagannahay, Ilaahay khayr ha siiyo, waan odhan karo qurba joogtii gobolka Saaxil u dhalatay, marka laga reebo cidda gacan ku-haynta ku haysa labada iskuul, waa qurbajooggii ugu gacanta weynaa. Ilaahay baa gacan weyne ee wax ka geysta horumarka dhalinyarada gobolka Saaxil, degmada Berbera, Mustafa Cali Jaamac. Cali Jaamac Bustaan bay dadku garanayaan, waa inankiisi, waa Mustafa. Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu nagu sii dhiiriyey inaannu sii labalaabno karaarkayagii oo intay garoommadaas dhammaystirmaan weliba la goglo oo garoommo goglan ay noqdaan oo ay ummaddu ay leedahay, xaafaddu ay leedahay, oo la maamuli doono, system lagu geli doono, system lagu ciyaari doono, insha Allah. Garoommadaasi afarta ah mid baa laba u kala jabaya, garoonka Moscow oo midna qayb basket noqonaya, qaybna football bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, wixii ay dadku bacadka u taagnaayeen iyo horumarkii aan dadku u ballan qaadnay inaanu halkii kasii labalaabno, iyadoo ay saamaxayso ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wanaagsan ee golaha deegaanka ee Berbera ee raallida ka ah in horumar la gaadhsiiyo. Waayo, golaha deegaanku hadday isqaqabsadaan ama dhibaata ka timaado, lama arkeen lamana helin horumarka inuu suurto galo. Marka golahaygana aad baan ugu mahad celinayaa. Shacbiga reer Berbera iyo degmada reer Berberna waxaan leeyahay, qof walbaba isgarab taag oo gacan sii sidii aad wax ula qaban lahayd ugana qayb qaadan lahayd horumarka gobolka Saaxil, degmada Berbera ka socda afar xaafadood ah.
Anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaa maanta farxad noo ah oona aad iyo aad subaxan maanta ugu faraxsanay horumarka ballaaran ee Ilaahay u soo kordhiyey sboortiska gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Anuu hadalkaygii soo kobaya, halkan waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka, degmada, duqa magaalada iyo golaha deegaanka iyo Mustafa Cali oo ah qurbajoog u dhashay gobolka Saaxil oo jooga dalka Maraykanka. Waxaanu leenahay kulligiinba waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Anoo maanta joogna garoon ka mida garoomada afartii garoon ee magaalada, ayaan ahayn garoomadii rafka ee ahaa, garoomadii rooggalaa ee xaafadda aanu samaynay ean ugu talagalnay inaan maanta bilowno hawshooda, ayaa horta aad iyo aad noogu farxda. Runtii garoomadan waxay noqonayaan garoomo standard ah oo roog la dhigo, garoomadii rafka aan noqon maayaan. Waanaad arkaysaanoo shaqadii way ka bilaabatay oo waxaa waddada shirkadda Tawfiiq baa imika bilowday. Runtii waanay gebagabayn doontaa. Kan waa kii koowaad, kan iyo ka kale labaad ee Finland labadaaba maanta ayaanu tegaynaa hawshooda, insha Allah dhowaan si dhaqsaana waa loo bilaabayaa. Runtii waxaan u mahadnaqayaa Mustafa Cali oo aan qurbajoog, nin qurbajoog oo u dhashay gobolka oo runtii qayb lixaadle garoomadan ka qaatay, khaasatan maayarka oo isaguna dhulkan ilaaliyey iyo barasaabka uu hantiyey inaan dadku aanay qaadan ee dan guud lagu ilaaliyo. Oo waayo maanta may dhacdeen afar garoonoo xaafadaha afkoodiiya oo u dhow oo dhulkii u qaalisanaaya oo maanta garooma looga sameeya dhalinyartii.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aynu taagannahay garoon ka mid ah afarta garoon ee gobol magaaladan Berbera loogu talagalay dhallinyarada ciyaaraha xiisaysa ama ciyaarta kubadda cagta.
Afar goobood oo ka mida goob ka mida ayaynu taagannahay, taas oo ay iska kaashadeen run ahaantii maamulka gobolka, ka degmada, golayaasha golaha deegaanka ee gobolka, degmada iyo muxuaha qurbajoog ka mida gobolka Saaxil dhalash ahaan ka soo jeeda oo isaguna ka qayb qaatay, iyo dad badan oo kale oo iyana wax dhisa, qayb dhistay, qayb dhistay, qayb sabood garaysay, qayb niyadda raacisay. Dhammaan intaas way ka wada qayb qaateen. Waxaan Ilaahay muxuahaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa, iyagana aan ku bogaadinayaa run ahaantii sidaa wanaagsan ee ay isula garteen inay horumarku ku jiro wax laysu geeyo ama fikir iyo maskax laysu geeyo iyo gacmo laysu geeyo iyo tamar laysu geeyo inuu ku xidhan yahay muxuaha horumarka gobol ama degmo ama bulshaba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.